Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waa markaygii labaad aa sameynayo social anxiety overcoming. Markaygii labaad waaye aa solo date aadayo, waa baxaya insha Allah. Cinema u socdaa, Sarit Center, Century Cinema u socdaa, filmna soo daawanaya insha Allah. Keligeeya ahay. Yes, sida horeeti ma ihi. Maalintii kow markaa bilaabaya sheekadaas saa u cabsanaya, muu cabsanooyi. Hadda okay ah inaa bixi kara camal aad dareemoyaa. So this is my outfit. So sababta u sameynayana waxaa waaye dadka kaleeto social anxiety-ga haystaan oo lacsan meelay ka bilaabaan, mise wax dhiirigelin haysanin, inaa dhiirigelin u noqdo, mise waxay ku daysadaan, mise meelay ka bilaabaan ba at least ay iga helaan. So markaa sameynaysana social anxiety overcoming ma ahan inaa wax gooni ah sameynaysa, inaa isbitaal aadaysid. Yes, way jiraan dadka qaar therapist loo tago, way jiraan kaa saacidaya, laakiin aniga anaa go'aansaday inaa iska baabi'iyo. Fikrad ahaan waa haystaa, yes, laakiin inaan ku dhaqaaqo, afuliyo, hadda fulintiyaa wadaa. So
Waa soo dhaqaaqay, gaarigaa sugaya wuu ii imaaday, Boltiyaa dalbaday, waa soo baxay, keligay ahaay. Xaafadda waxaa kasoo tagay 6 camal, waayo filimka wuxuu bilaabanaa 7:30. So waxaa u baahanaa inaa meesha maqrib kusii tukado, boobana meesha ka cabo, booba macaan badanaa ku taalo. So waa soo degay, baaritaankaas soo maray, jaranjartaana hore kasoo qaatay. Waa meesha escalator ay haysataa, ani escalator waa ka cabsanaa, maraaci kari. Hadda ka hor dad dhacdhacayaana arkay, weligay halka mara arkay igu horeysaba dad dhacayaana arkay. So trauma igu dhacdaba, ma raaci. Marka hadduusan qof ila socon xoog kusoo koreynin, ma raaci, jaranjara iska raadsada, aaba iska neeftuura meelaheygay.
So floor one-ka imaaday. Sababta u imaadana waxaa waaye waxaa rabaa meesha boobada dhumkaa sinimada kasoo baxo waa la xiraa, mala gaarayo xilligaas. So haddaa rabaa inaan boobada soo gato, plus meesha salaadana aan salaad kusoo tukado, kadib aan soo baxo. Meeshaanaa booba kasoo dalbaday, intaas oo fadhiistaa. Meesha salaada waa tanaa, waxay ku dhegan tahay meesha boobada. That's why floor one-ka ugu soo hormaraya. Sinimada floor two ku taalaa, laakiin floor two, floor one-ka waxaa u imaaday meesha salaada, xilli salaada kusoo aaday, iyo boobadana waa u baahnaa. So boobadeedaa sugayaa, marka ii imaatay cabo kadib waxaa aadi doonaa sinimada insha Allah. So waa soo qaatay boobadeeda, hadda floor two-gaa soo aaday, waa soo wareegsada kood. Xagga waxay haystaan keliya escalator ay haystaan, anina escalator ma raaci kari, waxaa u jaranjar caadi ah soo raadiyey.
Meel meeshaan oo dhexe wiishay qabtaaba oo sinimada iyo wuxuu aadaa bis iyo meel ka hooseyso kaliya, musqulaha iyo sinimada isku xiraa. So waa iska soo raacay meeshaas, xataa escalator bisay leedahay. Haddaa escalator raacin waxaa waaye waa inaa elevatorka raacdid. So elevatorkiyaa iska soo qaatay, waayo escalator ma raaci kari, jaranjar caadina ma qabto. Meesha tigidhka laga jaranayo waaye iyo daangada sinimada horteeda leh waaye. Waaba soo jartaba wixii, waaba is iloobi inaa wax duubo. Daangadiyaa soo qaatay, boobana waa haystaa, halkaana soo fadhiistay, waa sugayaa inta qolka la furaayo. Bas weli time aa haystay, 10 daqiiqo camal. Haddaa la furay, waa soo baxay, qolkiyaa raadinayaa. Codka xitaa ma aqaan si fiican ma u shaqeynaynin markaan. Soo qolkii waa soo helay aakhirka, waa tanaa room 3 aa ka fiirsanayay.
Qolkeyga imaaday. Room 3 aa ka fiirsanaa. So waa imaaday, inta ka fiirsanaa, waa kasa. Filimkeyga hadda soo dhamaaday, hadda soo bixi rabaa. Markaa soo galaya ma duubin, koos gacmaha dhan waxaa ku watay alaabaha ku watay, waa iska soo galay bis. Filimka waa isoo dhamaaday, dadka dhan haday baxbaxayaan, ani la fadhiya inta nalka la shidayaa sugaya. Waxaa rabay inaan feedback iska duubo. So filimka okay uu ahaay, jawiga wuu deganay, kaaliska aragay ahayd. Maxaa la dhahaa, ma cabsan hal xabo intaasoo kaleeto cabsi ah ma dareemin. Qof caadiyahoo ka qosnayn oo gurigiisa jooga camal aa dareemayay. Wax kasta waxaa waaye go'aan qaadasho iyo isku taxallujin. Walaahi cabsi ma dareemin. Awal isoo dad ila socdaana cabsin jiray. So waxaa dareemaa maadaama go'aanka qaatay, maadaama isku taxallujinayo, maadaama niyadeyda ka saaray dadka aaraadooda, maybe that's why. So yeah. Markaan soo galaya saan camal isku soo duubi karin, because waxaa haystay cabitaan iyo waxaa haystay iyo popcorn misdaango aa haystay. So mis duubi karin, waa iska soo galay. Taleefanka xitaa boorsadu iigu jiray. Jaranjarna waa meesha dharka xitaa inaa ceshatid waaye. So yeah, anaa ugu dambeeya meesha wax joogo, dadka dhan way baxeen. Kanaan soo fiirsan anaga, waxaana way ku dhagan yihiin.
Maybe waa la fiirsan doonaa miya, ma aqaani. Kan November 14 waa imaanaa. Filimkan wax shidan uu eg yahay. Wiishkaa kusoo dhacay, wuxuu igeynaa floor one-ka, hadda two waaye, one-ku igeynaa. Kadib jaranjaraa sii qaadana. Dadka waxay raacayaan jaranjarta oo escalatorka, laakiin aniga escalatorka ma raaci, waa ka cabsoonaa. Taas waaya kan usoo qaatay. Soo jaranjar caadiya raadina. Soo jaranjartaan waa hele, floor one aada. Meesha boobada inaad sii maraa rabaa, boobaa rabaa kaleento aa guriga u qaato. So haddaa helo waa nice, haddaa waayina waa iska baxaa. So oh my God, waa ila ilaasanahay inaan keligay meelahaas dhex warwareego, waa iska socdo. Waa kanaa meesha oo boobada way xiran tahay. I don't know xilligan meesha u carareen. Walaal, habeen waa maa shaqaysataan, maxaa idinka qaldan? Way kala fakadeen. Boobadeeda aad u macaan yahay, waa ka hele. Qof hadda ka hor ii amaane. Anoo is dhahay tijaabi, tijaabi, tijaabi. Kuwo kaleetaa magaalada ka cabay, caadi iska ahaayeen. Kan laakiin markaa tijaabiye waa ku waashte. Beela waa walaa aad u macaan yahay. Best booba aa weliga alihi cabo waaye. So kuwo kale haddaad taqaanid oo fiican waa isoo recommend garayn kartaa. Diyaara u ahaa inaad tijaabiyo. Meeshaan arka jalaatooyin aan ku sawiran, waa iska fiirinaa bal haddii wax laga heli karo. Arka jalaatadaan aan kasoo helay meesha. So hadda taana xaafadeedii imaaday, waa iisoo dhammaaday howsheedii. Social anxiety waxaa la dhahay maanta ma dareemin, haba yaraatee 1% xitaa ma dareemin. Sida qof caadiyaho magaaladiisa ku jiro kaleeta ahaay, wax cabsi la dhahayo mise wax argagax aa dareemay ma jirto. Okay ahaay, waa ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay aa mahad iskale. Soo maalinta koowaad waa cabsoonayay, wax yar cabsanayay, laakiin marka cabaar meesha sii joogjoogay, activity wax yarsan sameeyeyba, okay aa noqday. Maanta maalinteeda labaad waaye, haba yaraatee wax cabsi la dhaho maba dareemin, okay aa ahaay. Waxaas dhan waxaa waaye go'aanka iyo maskaxda inaa ka saare, inaa dadka waxba iga gelin, inaan cabsan, sabab u cabsadana aysan jirin, qof xaq igu leh, qof xoog igu leh midna uusan jirin. Dadkan dhan qof kasta noloshiisu usoo baxe, qof kastoo dantiisu u socdaa, qof igu mashquulsan ma jirto. Waxyaabahaas oo dhan markaa iska dhaadhiciyay kadib aana bilaabay inaan baxbaxo, okay ahay, wax cabsi ma dareemaynin. Maanta nabadaa haystay, nabad weliba weynaa haystay, nabadana oo nafteeda dareento midda ugu badanaa maanta haystay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. So please, haddaa haysato social anxiety, waa laga yaabaa isku day koowaad mise labaad inaa wax dareentid, laakiin kadib okay noqonay. Laakiin waxaa base u ah inaa go'aanka yeelatid, inaa fikradda iska dhaadhicisid marka horeeto, inaa horta isweydiisid waaya u cabsoonay, waay dadka ani dadka waa waxaa ka cabsan jiray. Horta qof hadduu isoo fiiriyo dhulka inaa kala jeexo, aa dhex galo, aa dimci jiray, waa necbaan jiray attention inaa helo, mise dad isoo fiiriyaan, mise dad aa dhex maro. Xitaa luuqyaashaa mari jiray ani waddo weyn anoo luuq u jeedo, waddo weyn ma mari jirin, kaas waddada weynka dadaa buuxaan. That's why. So please, warabul ciise way fiican tahay, caadi hadda waa socdaa, waa noolahay awal, laakiin I don't know inaan noolahay. So xaafadda waxaa imaada, waxaa isugayay flowerkeyga, waa dalbaday markaa baxayaa dalbaday. So hadeertaana u imaaday, kii horeeto wuu iga dhintay. Basically 2 week wuu ii yaalay. Yes, 2 week, one week ugu talagala ani, cause weekly flower inaan soo gataa rabay, laakiin 2 week uu aalooyaa. So hadduu 2 week aalaayo waxaa waaye waa okay, 2 week kadib hadda soo gadana. So kana dalbaday markaa baxaya, waa la ii keenay, hadda ii yeelaada guriga ugu imaaday. So flowerska lagu dadaalo, qofka jecel waaye, qofkaa jecleena yuu waxba ku falin, iyo qofka xasaasiyad qabo isagana ha iska daayo, laakiin qofka jecel waa soo dhaweyneynaa.